Iyadoo muddooyinka u dambeeyey khilaaf baani ka dhex taagnaa golaha deegaanka ee degmada Burco, khilaafkaasoo gebi ahaanba joojiyay habsami socodkii shaqadii ay golaha deegaanka degmada Burco u hayeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo si adag uga hadlay khilaafkaasi muddooyinka u dambeeyey hadheeyey golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana ay dadweynahani ugu baaqeen maayirka degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka inay ka shaqeeyaan horumarka degmada Burco, islamarkaasina ay iska daayaan khilaafkan soo noqnoqonaya.
Hadallo khilaafka golaha deegaanka ee soo noqnoqonaya waanu ka xunna. Waxay ahayn in dadka wuxuu qabtaan, dadka u shaqeeyaan, waayo magaalada wixii loo egmaday shaqooyinkii loo doortay ay qabtaan. Way iska dayaan khilaafka iyo isujuubka iyo isqabsiga. Dhowr jeer waa isqabsadeen. Haddii aanu nahay dadweynaha magaalada Burco ku nool, waanu diidanna arrinka oo ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay ninku maayirku ha shaqeeyo, idinkuna khilaafka daaya, ha la shaqeeyo, magaalada xashiishka laga guro, dhulka la salfadgareeyo sida magaalooyinka kale faraha badan leh, Hargeysa oo kale xildhibaanadaas u shaqeeyaan ha u shaqeeyeen. Magaalada Dadamis markay gubato dabkeeda baktiya ha u sameeyeen. Magaalada MCH-yo iyo saldhigyo bileysoo badan ha u sameeyeen, ha shaqeeyeen, ha iska daayeen khilaafka gudahooda isqabqabsiga.
Jeeraale waxaa ka dhaca muran gole deegaaneed, isqabsi. Dhallinyaradii gobolka u dhalatayna intaasoo qura maaha, way arkaysaa waana eegaysaa. Annaguna waanu aragnaa inaanu ahaan doono kuwa dambe iyo kuwa dhexe moojin ma garan karayo. Waxaanu leenahay golaha deegaanku sidii loogu talagalay ha u shaqeeyo. Iminka xilligii roob baa la soo gelaya, waddooyinka laga shaqeeyo, laga shaqeeyo kudaafadaha hala guro, xashiishka hala ururiyo, magaalada laftigeeda bilicdeeda hala soo saaro. War bilicda magaalada hala ilaaliyo, hala tixgeliyo magaalada maamuuskeeda hala ilaaliyo, caasimadda aynu ku dayano.
Oo khilaafkooda dhowr jeer soo noqnoqday ayaa iminkana lasoo noqday, waanu maryahanba ku arkaynay, miidiyaha aanu ku arkaynay. Marka waxaa aad iyo aad u ayaan daraa golihii deegaanka ee degmada loo soo doortay oo aan kow iyo laba iyo saddex midna ahayn oo mar kastaba sii badanaya khilaafaadkood aad iyo sii badanaya, oo ah inay ka shaqeeyaan dadka bulshada ka shaqeeyaan, ayaa maalin walba dhaqaalihii gobolka iyo cashuurta ee laga qaaday dadka danyartaa ayaa maalin walba cashuurtii waxaa loo adeegsanayay in marba mooshin inta hudheela la tago, marba mooshin la odhanayaa, waxaa lagu qaadayaa maayil cusubbaa lagu dooranayaa. Taasaanu aad iyo aad uga xunnahay. Marka waxaanu aad iyo aad kan bogaadi uga dilinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, inuu wax ka qabto golahan deegaanka ee degmada Burco ee la hadhay gobolkii Togdheer, ee weliba aan kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, oo mar kastoo laysaa horumar sameeya golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, mar kastoo laysaa wax sameeya ay soo abaabulayaan mooshin soo abaabulayaan. Markaas oo tooda koobaad tahay wadooyin fara badan oo ay sidaadaan dhis ama wax qabad badan oo sidaadaan dhis oo gobollada kale ay gobolku la tartamayay ayaa waxaa ka reebay khilaafaadkooda faraha badan leh ayaa ka reebay. Markaa golaha deegaanka waxaan kula talin lahaa waa in madaxweyne qacmaha isqabsado, iska daaya khilaafaadkiina faraha badan ile markastoo soo noqnoqonaya, ka u aragtaan inuu maayir noqonayo, hogaamiye noqonayo un si wanaagsan oo aan dee aan ku jirin khilaafaad ku jirin wixii noogu dhameeya. Laakiin maalin walba haddii laga arko isaantaad cashuurta ka qaadisay, maalin walba hadday aragto golihii deegaanka oo qashinkii magaalada yaallo, dee waxaa aad iyo aad dhibaato aad looga xumaado weeye.
Isku dhacan iyo khilaafkan mar walba oo soo noqnoqonaya ee hareeyay golaha deegaanka ee degmada Burco waa ayaan daro. Bulshada waxay sugaysaa waxqabad bay sugaysaa. In maalin walbaba la yidhaahdo golihii deegaanka ishaya waa ayaan daro. Kulley waxaan leeyahay magaalada Burco waxaa hareeyey oo buuxdhaafiyey qashinkii baa buuxdhaafiyey, arrimihii asaasiga baa hoosudhac weyn ku yimid. Haddii aanu in yar ka soo qaadano sayladii Burco oo ah meesha ugu dakhliga number one ee ka soo gala gobolka Togdheer, saddex meelood meel ka mida qashin iyo waxaa hareeyey iyo saaladii xoolaha hareeyey, waxba lagama qaban. Amaah fara badan ayaa golaha deegaanka lagu leeyahay sida aan xogta ku hayo madaxweyne mustaqbalaan. Hase ahaatee maalin walba waxaa soo noqnoqonaya oo dhagaha shacabka hareeyey oo ay ku dhagabarjoobeen khilaaf hor leh oo soo noqnoqonaya. Waxaanu leeyahay mas-uuliyiinta meesha u sarreeya, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, waxaan leeyahay war haddii aydan haysan karaynin oo aydan xildhibaanada caqli lagu aad ku wadataan aydan haynin, waa meel meesha banneeya, waa bal meesha wixiina waa la arkay, waxqabadkiina horaa loo arkay. War inta ka dambaysa idin sii eegan kari maynee, war in maadeerayaal oo meesha banneeya oo nimankaa golaha deegaanka ee lasoo doortay ee codka sidiinoo kale codka ku yimid iyaguna bal waxqabadkoodaan eegna ee inaad meesha bannaysaan baan idinkaga fadhnaa. Sababto ay tahay maalin walbaba guddoomiyihii iyo maayarkii waxay 21 nin oo xildhibaan ayay maarin kari la'yihiin oo maalin walbaba ay iska hor imanayaan.
War qaabkii ama waxaad samaysaan qaabka wax loo xaliyo ee dadka loo wata ee loo hogaamiya barta, ama in maadeeryaalo wakhtigii idinka dhacay ee wakhtiga ma hadhine u baneeya.
Haddaan ka hadlo khilaafkan golaha deegaanka degmada Burco, waa mid aad iyo aad u badan. 4tii sane ay fadhiyeen, maalin walba mooshin baa socda. Mooshinkaasuna maaha mid ku salaysan waxqabadka degmada, waa mid ku salaysan arrimo kaloo arrimaha dhaqaalaha haddaynu nidhaahno. Markaa waxaan leeyahay magaalada Burco way ka hadhay magaalooyinkii. Waar magaalada sidaan ka daayo khilaafkan faraha badan, magaaladan ka dayno.
Ka dhiibto ra'yigaygan beryahanba ayaamahanba warbaahinta iyo dee magaaladaba ka soo noqnoqonaya golihii deegaanku ayagoo is haysta oo adduun isku haysta, kaasoo ah ayadoon ummaddii loo shaqaynayo, hadday maayarkii tahay, hadday xildhibaanadii tahay, oo si aan iskugu foganoo adduun iyo marshuucyo isku eryanaya. Hebelba marshuuc baa la siiyey, xildhibaan hebelba marshuuc baa la siiyey, kan kale marshuuc baa la siiyey, oo ay mooshina marba soo kicinayaan. Maayar, waddada adaa jeexay ee ragga ama cadaalad u wada samee oo ragga marshuucyada wada sii ama ka wada daa. In kole khilaafka imika soo kacay waxaa la leeyahay qandaraasyo badanoo dee hayada bixiyeen buu ka kacay baa sida dee warbaahintii qorayaan, dee suuqba laga hadlayo. Dee waxaa wanaagsan inaad dalka usoo jeedsataan, waxqabadkiisa inaad usoo jeedsataan baa wanaagsan. Maaha inaad kasii jeedsataan, idinku isku jeedsataan oo habeen baa dee hodheel iyo faqi iyo dee mooshin iyo isirtaag, dee dalkii iyo degmadiiba waa ku baaba'aysaa si aanaad wax ku wadaan. Maayir Maxamed Muraad, waxaanu leenahay xildhibaanada cabta cadaalad u samee, adna saasay wax kugu dhaqmaya. Laakiin haddaa cadaalad sameyn waayo, maalmo qaar dhinac saartid, dee wax ku hagaagaya ma jiraan. Waxaan leeyahay waa xilli roobaadkii baa lagu soo jiraa, roobkii baa soo dhow. Waad aragteen magaalada nadaafadeedii iyo dee nadaafamadii iyo laamiyadii iyo dee siday wada go-een. Waxaan leenahay waxaa usoo jeesta horumarka gobolka, usoo jeesta bilicda magaalada, usoo jeesta waxqabadka, usoo jeesta. Idinkaa isku fooganaanina, marba dheel yaa tegina meele. Waxaan leeyahay dalkiina iyo magaaladiina bilicdiina sida meelaha kale, dee magaalooyinka kale, Hargeysa iyo dee Berbera, dee u soo jeesta. Waxaan idinkula dardaarmayaa dad isku duban way noqotaan. Haddii kale dee ummad baa idin soo doona, dawada laydinka tashan doona oo ummaddu waa iska kii qabanaysaa.
Khaliil Barraa Uraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.